Mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda, halabuurka, hibooleyda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khubarada hiddaha iyo dhaqanka, waayeel iyo dhallinyaro, haween iyo ragba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn iyo farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka shirweynaha dhaqanka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal aada u qiimo badan oo aynu isugu nimi inaynu dib u milicsanno sooyaalkii dhaqanka ee aynu ka nimi, isla markaana aynu fahamno wakhtiga aynu joogno, si aynu sawir buuxa uga qaadanno hannaanka ugu fiican ee aynu mustaqbalka u horumarin karno ugana faa'iidaysan karno dhaqankeenna hodanka ah. Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tosha jiilasheennii hore si aynaan u kala amban, waa jiheeyaha inagu hagaya qiyamkeenna, habdhaqankeennii iyo diinteennii. Waa dhaqan xera u dhalad ah oo aan sida bulshooyinka qaar dibadda laynooga soo dhoofin. Waa dhaqan ku aroora sooyaalka nolosheenna, xoolo dhaqato, caqiiqadeedana islaamnimo iyo qisaska ku duugan hiddaheenna oo ka turjumaya aataarta kumanaanka sano soo jirtay ee aynu ka soo gaadhnay awowyadeen. Waa dhaqan caan ku ah sharaf dhowrasho, anshax wanaag iyo aqoon aada u qoto dheer, kaasoo weelkiisu ahaa afkeenna hooyo, gaar ahaan gabayadii iyo buraanburkii aynu awowyaasheen iyo ayeeyayaasheen ka soo dhaxalay ee ay noo kaydiyeen, oo ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aanay hodannimada afkeennu u gurin. Dhaqanka ummadeed wuxuu muhiim u yahay horumarka bulshada, waayo waxa uu sees u yahay kalsoonida, wadajirka iyo muwaafaqada bulshada dhexdeeda. Waxa uu dhiirigelinayaa hal abuurka iyo curinta bulshada, arrimaha la og yahay inay lagama maarmaan u yihiin kobaca iyo horumarka ummadda. Somaliland waxay ku faani kartaa in dhaqankeedu uu kaalin guula keenay xilligii halganka, howlaha nabadaynta ee joogtada ah iyo xitaa marar badan furdaaminta arrimo siyaasadeed oo cakirmay. Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda. Waxaanu xukuumad ahaan ilaalinaynaa hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, si gaar ah aataarta dhaqankeenna oo ka turjumaya hiddaheenna. Sidoo kalena waxaanu dhiirigelinaynaa inaynu xoojinno nidaamka shareecada iyo dhaqankeenna ku aroora xallinta khilaafaadka, sidii halkan xeerbeegtiid uga garnaqaysay, gaar ahaan dhulka ka durugsan goobaha uu garsoorka dowladdu aanu gaadhsiisnayn, innagoo mar kasta sees uga dhigayna sharciga iyo xeerarka dalka. Waxaanu adeegsan doonaa xoojinta diblomaasiyadda dhaqanka, oo ah in bulshooyinka dunidu Aynu barno dhaqankeenna hodanka ah iyo sida uu u caawiyo dhaqankeennu saaxiibtinimada, tala wadaagga, derisnimada iyo iskaashiga, si ay u fahmaan qiyamkeenna iyo jihada aynu u soconno mustaqbalka. Xukuumaddu waxay samaysay abaalmarinta sannadlaha ah ee Xasan Sheekh Muumin oo lagu guddoonsiin doono dhallinyarada leh hibada hal-abuurka, fanka iyo suugaanta. Shirkan oo soconaya 2 maalmood waxaan ka filaynaa inuu barbilow u noqdo isbeddelka aynu ku adkaynayno, kuna ilaalinayno, kuna muujinayno dhaqankeenna, ugana hortegayno inuu ka lumo jiilasha soo socda. Shirka waxaa laga sugayaa qorshe xooggan oo lagu ilaalinayo agabka dhaqanka iyo aasaarta qadiimka ah ee dalkeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wasaaradda gacan ku siisay in shirkani qabsoomo. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum.